Xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye ayaa dhowaan xaflad ku qaabili doona siyaasiyiin iyo aqoon-yahan reer Awdal. Haddaba siyaasiyiintaasi waxaa ka mid ah Hibo Cabdi Yuusuf oo ka mid ah mas-uuliyiinta xisbi mucaaradeedka Wadani ee gobolka Awdal, waxayna beenisay inay ku biirayso xisbiga talada dalka haysa ee Kulmiye. Xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye ayaa boodhkaasi ku xadhay magaca iyo sawirka Hibo Cabdi Yuusuf. Daawada, dib aan ku xasuusiyo maalintii Hibo Cabdi Yuusuf ay ku biirtay xisbi mucaaradeedka Wadani ee haatani ka tirsan tahay.
Waxaan ahaa xisbi baan ku jiray, waxaan doorbiday siyaasaddii Somaliland markaan dhinac kasta ka eegay xisbiga Wadani, xisbi siyaasadiisu ay qoto dheer tahay, dalkana wax ka bedeli kara inuu yahay ayaan doorbiday. Anigoo xisbigaygu caadi yahay, waxaan ku soo biiray xisbiga Wadani. Waxaan ku soo biiray inaan xisbiga Wadani uu yahay xisbiga keliya ee ka bedeli kara Somaliland, badbaado u geli kara inuu yahay ayaan u doorbiday, waana ku soo biiray xisbiga. Inuu xisbigani ka iftiimay gobolkana maanta caddayn baybay noo tooda, saa quruxda badan leh hawsheennu u socota ayaa inoo caddaynaysaa. Marka insha Allah bismillaahi kariim, ha guulaysto Wadani, ha guulaysto Wadani, insha Allah bismillaahi kariim.
Haddaba arrintaasi waxaa ka hadashay Hibo Cabdi Yuusuf, waxayna beenisay inay ku biirayso xisbiga Kulmiye, waxayna tilmaamtay.
Halkan waxaan anigoo Hibe Cabdi Yuusufa ka caddaynayaa warbaahinta waxaa lagu daadiyey ee layidhi Hiba waa Kulmiye inaanan Kulmiye ahayn oon Wadani ahay, horena aanu ahaa, dibna aanu ahay. Aad baanan uga xumahay, waxaana ka raaligelinayaa bahweynta Wadani meel kasta ay joogaan inayna arrinkaasi waxba ka jirin, been abuur ay tahay. Anugu horena aan Wadani u ahaa, iminkana aan ahay, golaheeda dhexena aan ku jiro, xubnaha adadage Wadanina aan ahay.
Hibo Cabdi Yuusuf mar kale waxay la hadashay taageerayaasha ay ku leedahay xisbi mucaaradeedka Wadani.
Waxaan halkan fariin uga gudbinaya inayna arrinkaasi arrin saniya baar la ahayn, sawirkaan aan waxaan ka ogaa ayna jirin, maqalun ay igu tahay. Waxaan halkan ka caddaynayaa inaanan xisbigaa u socon una socon doonin, Wadani ahay, horena aanu ahaa, iminkana aan ahay.
Ugu dambayntii Hibo Cabdi Yuusuf waxay ka raaligelisay bahweynta xisbiga mucaaradka ee Wadani.
Waxaan halkan uga dirayaa dadka maanta madaxda ah ee Wadani inay raaligelin aan ka siiyo meel kasta ay joogaan, bariga galbeed. Anigu Wadani aan ahay, Wadani taageerayaasheedana waxaan u muujinayaa inaan wax loox kaga jiraa ayna jirin, been abuur ay tahay hawshaasi.
Rasaaq Cumar Miicaad, wararka shabakada caalamiga ah ee Borama News, Borama.